Subax wanaagsan. Qodobada warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shaaciyey qabashada saddex kursi oo ka mida kuraasta golaha shacabka. Senatar Cabdixakiin Macalin oo dhowaan la doortay waxa ugu baaqay siyaasiyiinta dhaliishan doorashada inay u hoggaansamaan rabitaanka beelaha. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ugu baaqay in musharaxiintu ay toos ugu soo gudbiyaan cabashadooda. Golaha wasiirada Galmudug waxay kulan soo dhoweynaha Dhuusamareeb ugu sameeyeen agaasimaha kumeel gaarka ah ee NISA oo shalay la doortay. Akhbaaraadka dibaddana, dowladda Ingiriiska waxay joojinaysaa duulimaadyada ka yimaada qaar ka mida dalalka Afrika sababo la xidhiira cabsi laga qabo nooc ka mid ah fayraska corona. Mar kale subax wanaagsan. Waa Jimce, 26-ka bisha 11aad ee sanadka 2021. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay shaaciyeen qabashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Dhowaan ayay soo saareen tiro ka tirsan kuraasta golaha shacabka ee lagu dooran doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddase waxay soo cayimeen saddex kursi oo la filayo in doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Kuraastan ayaa midka lagu bilaabayo waxaa ku fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay kuraasta golaha shacabka beri oo Sabtiya 27-ka Nofembar 2021 lagu qabanayo magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedkaasi, dhanka kalena magaala madaxda gobolka Baay. Kursiga ugu horeeya ee doorashadiisa lagu daafurayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ku matalaya waa Hoob 182, waxaana ku fadhiya guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Hoob 170 waxaa golaha shacabka baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya ku fadhiyey Iimaan Cabdulaahi Cali, halka kursiga saddexaad uu yahay Hoob 171, Koonfur Galbeed waxaa ku matalaysay Foosiye Maxamed Sheekh. Kuraasta lagu dhawaaqay in beri lagu dooranayo magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah 11-ka kursi oo dhowaan shaaciyey guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga waxa uu tilmaamay in maalmaha soo socda la dooranayo kuraas kale. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya waxaa laga doortay sideed mudane oo ka soo jeeda gobolada waqooyi Somaliland iyo afar xildhibaan oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug. Hal kursi ayaa la filayaa oo Galmudug ah in maalinta beri lagu doorto magaalada Dhuusamareeb, waxaana wadarta guud ay noqon doontaa 13 kursi oo golaha shacabka, waxaana kusoo biri doona saddexdan kursi ee ka imaanaya dhanka Koonfur Galbeed oo 14 xildhibaan oo golaha shacabka, wadarta guud 275-ta xildhibaan laga jari doono. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa sheegay in 24-ka Disembar 2021 ugu dambeyn lasoo dhammaystiri doono xildhibaanada golaha shacabka, inkastoo qaabka doorashada ay u socoto dad badan ay saluugayaan, waxaanay rajaxumay ka muujinayaan in xilligaas lagu soo gabagabay karo, maadaama bil wax ka yar ay harsan tahay, 260 iyo dhowr xildhibaanna ay ka harsan yihiin xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa ugu badan cabashada ka imaatay xildhibaanada xubnaha murashaxiinta ee haminaya inay ku guulaystaan ama ay u tartamaan kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad Soomaaliya. Dadka ugu badan ee cabashada keenay waxaa ku soo biiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo si cad u sheegay in kursigiisa laga hor istaagay.
Senatar Cabdixakiin Macalin oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka hadlay qayladhaanta ka yeeraysa siyaasiyiinta ee ku aadan arrimaha doorashada iyo qaabka xilligan loo wajahayo doorashada golaha shacabka. Senatarkan oo ka mid ahaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu dhaliilay habka siyaasiyiintu ay u wajahayaan wax ka sheega doorashada dalka. Waxa uu sheegay in beeluhu ay xaq u leeyihiin in ay soo dirsadaan xubnaha iyaga matalaya, islamarkaana xildhibaanadani ay ka imaanayaan odayaasha dhaqanka iyo ergadii beelaha laga soo xulay. Waxa uu tibaaxay in muhiimaysan ahayn siyaasiyiinta doonaya kuraasta kala duwan ee madaxtinimada iyo sidoo kale xildhibaanadaba in aysan dhaliilin doorashada kuraasta kale, isagoo tibaaxay taasi inay tahay mid aan dhici karin, islamarkaana siyaasi walba uu doonayo in kuraastiisa uu ku guulaysto. Xildhibaan Cabdixakiin waxa uu iska indha tiray boobka doorashada ee golaha shacabka iyo aqalka sareba, waxa uuna ku adkaystay in dhammaan xubnaha golaha shacabka ilaa hadda soo baxay ay yihiin Kuwa si toosa u matalaya beelaha, odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka beeluhuna ay isku waafaqeen, taasna ay keenayso in siyaasiyiinta kale ee aan beelahaasi ka tirsanayn ay u hoggaansamaan rabitaanka beelaha.
Dadka marar badanan waxaan arkaynaa ama meediyaha ka aragnaa dad ka hadla doorashada ka hadlaya. Doorashada saan sheegna dee waxay khusaysaa dad gaaray khusaysaa. Weli ma gaarin doorasho qof walbaaba ra'yigiisa ka dhiiban karo oo qof iyo coda weli lama gaarin. Xaq waxaa loogu leeyahay dadka siyaasiyiinta ah inay ixtiraamaan reeraha iyo sida ay wax usoo xulanayaan, ayna ku garab istaagaan. Qof siyaasiya oo xil doonaya isaga laftirkiisu oo raba inuu kursi hanto, ama mid madaxweyne ha noqdo ama mid xildhibaan ha noqdo, oo haddana naqdi iyo dhaleecayn la daba socdo kursi kale iyo qof kale oo la mid ah oo siyaasiyahoo doonaya isaguna xil kaleeto, waxaad u malaysaa inay dee siyaasaddii amalaha meel laga qalloociyey. Marka khalad baa ku jiraan isleeyahay. Markaan sidaa leeyahay, macnaheedu waxaa weeyaan innaga dowr noogama furna kursi reer leeyahay. Waxay khusaysaa oo ay u taallaa qofka imaanaya iyo qofka xilkaas loo dhiibayo iyo qofka mudan. Ergada loo asteeyey iyo odayaasha loo asteeyey ayaa xaq u leh inay qofkay rabaan yidhaahdaan qofkaana noo ah.
Senatarkan ayaa ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna ka mid yahay xubnaha loo arko in sida bareerka ah loogu boobay kuraasta, isagoo si cad u sheegay in beeluhu ay xaq u leeyihiin in ay soo saaraan xubnaha iyagu ay ku qanacsan yihiin ee matalaya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ku baaqay in musharaxiintu ay si toosa ugu soo gudbiyaan cabashadooda. Guddigan ayaa waxay qaabilsan yihiin xalinta khilaafaadka ka yimaada doorashooyinka ee ka dhasha doorashada golaha shacabka, waxaana ay si toosa u sheegeen in aysan aqbali doonin xubnaha siyaasiyiinta ah ee doonaya inay u tartamaan kuraasta, islamarkaana warbaahinta ka dhaliilaya habka doorashadu ay u socoto. Guddigani waxay sheegeen in ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan, diyaarna u yihiin cid walba oo doorashada cabasho ka qabta, islamarkaana ay muhiim tahay musharaxiintu in si toosa ay iyaga ugu soo gudbiyaan cabashadooda.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa warqad uu soo saaray waxa ugu baaqay murashaxiinta in wixii tabasho ay qabaan ay usoo gudbiyaan guddiga si loo maro nidaamka iyo habraaca loogu talagalay in loo baaro waxyaabaha cabashada ay kasoo gudbinayaan. Xubnaha guddiga ayaa dalbaday in xubnaha murashaxiinta ee qaarkood daneynaya kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya in cabashadooda ay ku saleeyaan nidaamka iyo habraaca guddiga xalinta khilaafaadka u dejiyey, kaa oo ah in loo soo gudbiyo, kadibna xubnaha guddiga baaris ay ku sameeyaan cabashadaasi si muddo kooban jawaab ay usoo saaraan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in murashax kasta cabasho uu qabo ama tabasho uu ka qabo kursiga in uu garnaqsi u aadi karo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed ayaa tilmaamay in arrintaanay meesha ka saarayso wararka warbaahinta inta badan ama baraha bulshada lagu soo bandhigayo oo ah shakhsiyaadka qaarkood inay dhaliilsan yihiin ama cabasho ay ka qabaan maamul goboleedyada doorashooyinka kadib markii ay ka hor istaageen sida qaarkood ay ku doodeen. Murashax kasta waxaan ka codsanaynaa in cabashadiisa uu usoo gudbiyo guddiga, islamarkaana soo maro habka loogu talagalay ee ku aadan in baaris la mariyo halkii baraha bulshada lala aadi lahaa, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Barre. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa kursigii ugu horeeyey ee baaris cabasho ugu timid ku sameeyey hoob 239 uu ku guulaystay Mahdi Maxamed Guuleed. Hase yeeshee guddiga ayaa markii dambe fasaxay kadib markii uu sheegay in laga baaray dhan weliba, sida ergada, qaabka loo doortay iyo sidoo kale dhammaan dhinacyadii cabashada uu kasoo gudbiyey xildhibaankii hore ugu fadhiyey kursiga Xuseen Carab Ciise. Xubno uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo u tartamaya kursi yaalo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaano iyo xubno kaloo murashaxiina oo dowlad goboleedka Galmudug deegaan doorashadu tahay ayaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay kulamo iyo shirar jiraad ay ku qabteen. Waxay ku sheegeen in si cad looga hor istaagay in ay u tartamaan kuraasta ay ku fadhiyeen iyo kuway ku haminayeen in ay sanadkan ku guulaystaan.
Golaha wasiirada Galmudugna waxay kulan soo dhoweynah Dhuusamareeb ugu sameeyeen agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA oo shalay lagu doortay magaaladaasi. NISA agaasimaheeda ku-meelgaarka ah waxa uu tartamay kursiga tirsigiisu yahay Hob 67, waxaana jirtay qayladhaan ay ka muujinayaan dhinacyada beesha ee uu ka dhexeeyo kursigaasi.
Agaasimihii hore hay-addaasi Cabdiraxmaan Tuuryare xubno uu ka mid yahay iyo musharaxiinta ahaa, waxaana ay iska diideen inay tagaan magaalada Dhuusamareeb oo ay sheegeen in boob uu ka socdo. Odayga saxiixay lahaa kursigan ayaa sidoo kale sheegay in laga hor istaagay safar uu ku aadi lahaa magaalada Dhuusamareeb, culaysna uu kala kulmay NISA oo xilligan Yaasiin Farey uu hogaamiyo. Ugu dambeynna, sida la filayey, Yaasiin Farey ayaa shalay kursigaasi ku soo baxay. Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo senatarada lagu doortay Dhuusamareeb ayaa kulan soo dhoweyna u sameeyey, iyagoo sheegay in uu mudan yahay kursigani inuu ku soo baxo, islamarkaana ay ka sugayaan xoreynta deegaanada ka tirsan Galmudug ee isagu uu matalayo iyo guud ahaanba sidii dowlad goboleedkaasi uga gacansiin lahaa dhinacyo kala duwan. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in Yaasiin Farey uu mudan yahay in lagu abaalmariyo kursigan, islamarkaana loo doorto, isagoo sheegay dhan walba inuu ka geyo. Falagle ayaana tibaaxay in Galmudug ay wax badan ka sugayso.
Sarkaal sare oo haysta hay-ad u sarraysa hay-adaha in xildhibaan laga dhigana kooba u tahay. Xildhibaan food leh oo dhallinyaro ah oo faraxsanna kooba u tahay. Doorashadii laga baqay ee aqalka hoose in la bilaabo oo Soomaaliya afartii ugu horreysa ay ku jirtana kooba u tahay. Galmudug oo faanaysa oo aqalka hoose bilowday oo maamul goboleedyada u faanaysa, ciddaa ku faanaysana kooba u tahay. Intaa markaa isku soo xooriyo, deegaanka aa ka soo jeedid iyo qoyska aa ka soo jeedid siyaasadda biti bay ku leeyihiinoo Janeer Daa'uud baa ka dhashayoo Xuseen Kulmiyaa ka dhashayoo dad la karin kara maane, kow baa u tahay. Soomaalinimada iyo isku duubnida iyo inaan qof dantiis la fiirin ee dadka la isku hayo ee dadku Soomaali yahay, dadka ku qiirooda ama ha la khayaamayo ama yaa la khayaamina, dadkoodii baa tahay, kow baa u tahay. Inkastoo deegaankii dee la sheegay in la haysto, haddana intiina aan la haysan baan waxaan is leeyahay waa nagu filantihiinoo annaguna waa idiin hilin doonaa, laakiin intiinaanaba na cajabisay in deegaanka la xoreeyana waa rajaynayna.
Hagaag, markana haddii aan kusoo gabagabayna akhbaaraadka dibadda, dowladda Ingiriiska ayaa joojinaysa duulimaadyada ka yimaada qaar ka mida dalalka Afrika sababo la xiriira cabsi laga qabo nooc ka mid a fayraska corona. Dowladda Ingiriiska ayaa hadda waxay doonaysaa inay ka hortagto dhammaanba duulimaadyada qaar ka mida waddamada Afrika oo la sheegay in laga helay nooc cusub oo ka mid a fayraska corona. Weli Ingiriiska lagama soo diiwaangelin noocan cusub, balse waxay u arkaan safarro dhex mara waddanka Ingiriiska iyo waddamadaasi in ay keeni karaan gudaha waddankaasi fayraskan. Waxaa laga dayrinayaa waddamada Yurub fayraska corona iyo soo labakaclayntiisa, waxaana qaybta saddexaad ama mawjadda saddexaad ee coronavirus la sheegay in hadda ay ku rafanayso qaybo ka mid ah waddamada Yurub. Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaana qayladhaan ka muujiyey. Warkaa subax balna waa intaasi, nabadgelyo.